War soo dhowaada asxaabta qaaliga. Maanta halkan waxaa idin hayaa xogtii ugu weyneyd iyo macluumaadkii ay isku dhaafsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi magaalada Jabuuti. Waxaa runtaa ee meesha ka jira ee sababta badda Saylac ku aadan ee siyaasiyiinta Soomaalida dhex yaalla iyo waxaa dadka shacabkaa la tusayo, heesaha iyo kiirada loo daarayo bulshada ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada intooda kale, iyo fariimaha social media la isku dhaafsanayo iyo telefoonka muhimka lagu wada hadlo, xogta rasmiga ay isweydaarsadaan. Horta aslan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud mashruucan badda miyay isku ogyihin mise iskuma oga? Dowladda federaalku ma ogolaatay arrintan ayada ah mise ma ogola? Arrintan waan kula wadaagaya, waana faahfaahinayna, halkaasaan dhigaynaa. Lambar 2, waxaan idinla wadaagayaa hadalkii uu maanta hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Master Kahin, oo looga bartay beenta ee brobagandada. Waa wasiirka keliya ee beenta ku quraacda, ee ku qadeeya, ee ku casheeya, ee ku soo toosa, ee ku seexda. Waa ninkii nagu yiri ciidanka garaadada ilaaliyaa maalintii Laascanood mudaharaadada ka dhacay annagaa iska leh oo annagaa garaadada ku daray, oo ciidanka garaadada ay wateen ee qolada Khaatum ee xagga ka yimi. Ninkaasi markaa waa madaxa turufag iyo beenta iyo wax isna wuu hadlay. Adigu warkiisa waxaan ka soo qaadan doonaa waxyaabaha realitiga ee caddaymaha leh iyo waxyaabaha beenta ah uu sheegay ayaan ka soo qaadan doonaa. Okay, soo dhowow halkaad nagala daawanaysa waa Gurmad Media. Muuqaalka share garay, like garee, subscribe-kana hanaga ilaawin. Haddaad horu noola joogtayna muuqaalka noo sii share garay. Adigaad bad mahadsantay. Aan ku bilaabo. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeedo arrinta Saylac, laguna dhaliilsan yahay. Mudaharaadadani waxay ahaayeen kuwo nabdoon, waxaana ka dhaceen laba meelood magaalada, laba meelood bay ka dhaceen. Labadaa meelood waxay kala ahaayeen Daljirka Dahsoon meesha la yidhaahdo degmada Boondheere iyo Kilometer 4, halbowlaha magaalada ee wadooyinka badan isugu yimaadaan. Labadaa meelood buu ka dhacay. Waxaa ka hadlay madax kala duwan. Meelaha qaar waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, wasiiro ku-xigeen, xildhibaano iyo wasiiro hore. Meelaha qaarna waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi wato, iyaguna xagga lambar 4 ka hadlay oo iyaguna joogay. Magaalada waxaa dhex wareegeysay baabuur heesihii waagii 77-kii kuwii lasoo saaray ah oo soomaan garanaynin gumaysiga Xayle, sida sawirada halkan ka muuqday, muuqaaladan iyo waxaan oo dhan. Calaa kulli xaal, realitiga haddaan u daadegnay iyo runta, shacabka Soomaaliyeed buuri madhan baa loo kareeyey, buuri madhan baa laga kareeyey. Madaxduna waxay daadinaysaa ilmo yaxaas oo iyagoo iska wehinayo dalkeena dalkeena leh. Laakiin arrintaa markaa run laga hadlo ee sideeda loo asiibo waan la faguraynaa maanta arrintaa iyada ah. Madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya ee xisbigii Nolol iyo Nabad la odhan jiray, ama Nabar iyo Naxdin, ninba siduu u garanayo, ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya la shiray. Afar dekedoodna wuu saxeexay. Afar dekedood buu ogolaaday inuu qaato oo lambar 1 Saylac ka tahay, oo Kismaayo ku jirto, oo Baraawa ku jiro, oo badan buu u ogolaaday inay Etoobiya qaadato. Uu qalinka ugu duugay una saxeexay. Cid kastoo Soomaaliyana maanka way ku haysaa, waanay og tahay arrintaa. Markaa laga yimaado inuu madaxweynahaasi ogolaaday, Xasan Sheekh Maxamuud iyabaa isugu tegey iyo Muuse Bixi iyo wasiirada arrimaha gudaha. Waa ogeedeenoo sawir bay soo wada galeen, warqaday wada saxeexdeen. Labada dhinac waxaa ka muuqday kalsooni fara badan inay go'aan wada qaateen, ay qarinayaan oo meesha ay magaranaysaa ka saarayaan oo dadka xoogaa la tusayo wixii meeshay tageen. Arrinta lagu soo qaatay waxay ahayd, maadaama dowladda hore waxaan saxeexday, in Muuse jambalkan loo tuuro uu qaato, kadib Hargeysa la tago, kadib uu saadina ku dhawaaqo, kadibna uu ninkan u tago, uu u saxeexo. Muuse hal faji buu ku dhacayo. Haddii uu yidhaahdo dowladda Soomaaliya warqadan saxeexdo oo ogolaatay, adigu amarka maxaad ka qaadataa baa la odhanaya. Dowladda Soomaaliya shacabkiisu ka odhanaya. Maanta meeluu ka laabtaa ma jirto. Odaygii maalintii waxaa la odhan jiray Gooja Cadde la jabiyey baa laga baxay, wadna xanuun baa ku dhacay, koomuu galay baa la yidhi. Maalintii maalin dhan dhakhtar baa la geeyey odaygii. Maanta waxaan u malaynaya isbitaalkiisii buu yaallaa oo sidiisii oo kale, lianna arrinta way ka muran, way ka wareegtay, way ka murugtay, way ka qarribantay. Calaa ayi xaal, waxaa lagu yidhi niyow dekadda saxeex Etoobiya si saha ku qaadato. Muuse wuu cararay, Abiy buu tegey. Waatay arrintii ogeedna dhacday heshiiskii. Shacabkii baa kacay. Wuxuu ku qasbayay madaxweynaha Soomaaliya shacabka inuu jeediyo. Niyow dee wuu jeediyey. Ma run baa dee laga hadlaa? Ma Ilaahay baa laga baqaa mise cid kale? Xasan iyo Muuse arrintan way isku ogaayeen. Annaga yaan nala waalin, yaan gaadhilna laga kareen madhan, yaan dadka been loo sheegin. Arrintu saasay u dhacday. Okay, Muuse meeluu ka laabtuu waayey, iminka way ka murugsan tahay. Wuxuu warqad u soo dhiibay Kaahin. Warqaddaa dib bay ka sheegi doonaa. Iyo ina Kaahin wuxuu yidhi Laakiinse mudaharaadada ka dhacaya dowladda Soomaaliya ay maalgelinayso waxaa u eeg tahay mid aan ahayn run ee jilliin ah. Waayo, labada dhinac markay wada hadlayeen waxaa ka muuqday kalsooni fara badan, waxay isku afkarteen go'aamo deg dega. Markiiba labadii wasiir arrimaha gudaha lasi dhinac fadhiisiyey, labadii madaxweyne, Ismaaciil oo dhex taagan. Markiiba Muuse wuu cararay, meeshuu tegey, markiiba waxan buu soo saxeexay. De wixii wax laisku ogeynay, Muuse muxuu hore ugu tegi waayey markuu Xasan Sheekh yimi? Uu aaday, muxuu aaday markaa? Eeg, meesha timir laf baa ku jirtan iyo okay. Arrinta haddaan ka gudubno, Mister Kaahin, madaxa beenta ee propagandada sina horu sheegnay, ayaa maanta soo hadlay. Wuxuu yihi dowladda Soomaaliya Al-Shabaab bay sukay soo raacay, wayna soo weerareen, way nagu soo socdaan, waa caynkaa. Odayga waxaan siri xoogaa madaxaa lagaga jiraa baan siri. Labada odayba, Muuse iyo Kaahinba iyo odayga Salebaan Gaal la yidhahdaba. Hor Salebaan Gaal isagu wuu asaasaqay hadda. Muusena madaxay xabad kaga taala, mise ina Kaahin baa xabad madax kaga taalay? Hal xabad baa labadooda isu martaa la yidhahdaayo, labaduba waa uf, midna halkan bay kaga taala, midna madaxay kaga jirtaa, labaduba waa jala. Marka anigaa waalan baa maanta hadlay. Waxaan ka carruurtahay dhegeysan kara oo nin weyn ku hadlin, oo qof wax looga qaatana ku hadlin, oo qof madaxoo wax laga sugay ku hadlin, oo weliba wasiir arrimo guda dowladaana ku hadlin buu ku hadlay. Wuxuu yidhi heshiis baa huru jiray dowladda Soomaaliya ay wada galeen iyo dowladda Etoobiya badda ahaa. Okay, kaa waa run, waa la ogyahay, oo dowladdii Farmaajo ahayd. Waxyaabaa runtaa baan ka qaadanaynaa. Reality buu ahaa, wuu jiray, wuu dhacay. Lambar laba, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya Al-Shabaab baa isukaa soo bahaysay, dowladda Soomaaliya waxay baaq u dirtay Al-Shabaab. De kolley waxaa la biyo iyo dab meel ma wada galaan. Dowladda Soomaaliya dee nimankaasna waxay isku yihiin waa la yaqaanaa, haysay isku yihiin. Ka gudub. Cid kasta way ka hadashay arrintan, oo malaa hadalkii qoladaas ka hadashayna wuu soo qaatay xoogaa iyo waxbuu ka soo xigtay adigu, laakiin arrintaas mala awaala cad bay ahayd. Arrinta kaleu ka hadlay waxay ahayd in wuxuu kala sheegay in horumarka Somaliland laga xun yahay oo la diidayo, oo dowladda Soomaaliya ay intaa diideyso. Walow anigu aan horumarba hadda u arkin, cidna aanay qof kastoo se caqli saliima le aan u arkin Etoobiya inay Somaliland horumar kusoo kordhinayso, haddana waxa weeye wuxuu isagu yihi horumarka Soomaaliya Somaliland bay ka xuntahay. Horumarro kale ha ka xumaataba, laakiin tani horumar maaha ee waa dib u dhac. Haddaynu arrinta soo gunaadano, Master Kaahin wuxuu ka hadlay 95% been bay ahayd. Wax la qaadan karana maahayn, wax nin weyna sheegana maahayn. Beentamkaad sheegaysan sidaba shaar baa loo gashaa. Markaa ninkaas saasuu hadlay, arrintu waa caynkaas. Halkaa nagala socotid waa Gurmud Media. Halkan waxaan kusoo gudbinaa xogaha xaqiiqda ah, aan ku falanqaynaa, ku faalaynaa siyaasadda iyo arrimaha khaaska, wax kasta oo dhaca oo xaqiiq oo xoga si deg.